Annaga reer Mandheera saan u nahnay, nin magaalo kale ka imaaday, waddan kale ka imaaday, inay waddankayna lagu dhex, magaaladayna lagu dhexaayo oo security la siiyo, iyadoo macallimiinta security loo waayay, iyadoo dhib kale oo magaaladan ka taagan nagala bixin waayey, inay haddana qof dhib wato oo magaaladan dhib u keenaya inay nagula dhexaayo, aad baan ugu xunnahay. Shalay hadda iskuulladii waa nagala xiray, bangiyaalkii waa nagala xiray, becsharadii dhan way xirantay, suuqii dhan wuu xirmay, dadkii carar iyo dad badanaa barakac ku dhacay, dad baa dhaawacmay. Annaga saan reer Mandheera u nahnay, weliba madaxda reer Mandheera u nahnay, waxaan codsanaynaa si ninkan ugu dhaqsiyaha badan ood magaalada nooga bixi karo. Annaga Jubbalandna ma nihin, Soomaali federalna ma nihin, Kenya baanana dhahaa, reer Mandheera County aan nahnay. Ilmihii way naga fiigeen iskuul saaki, hadda wax aaday ma jirin. Shalay sida camal cunug walba wuu ooynaya iskuulka dhexdiisa, iskuulkana kama soo bixi karaan ilmihii, xabadihii iyo wixii daadanayo haddana iskuulka dhexdiisa taa kusoo daadanaya. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninka inuu nooga baxa. Hadduu nooga bixi waayo, marka sharciga anaga gacantayna ku qaadanaynaa. Annaka iyo dadweynaha magaalada inaan isla istaagno oon gacan isa siino oon front line ka qaadano sidin gacantayna sharciga ugu qaadan lahaynay oon annaga iskaga bixin lahaynay, oo sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ammaankaa noo dan eh, ammaankayn anagooba mar hore sugneen reer Mandheera saa u nahnay, haddana mid kale oyba dowladdiina garab siina haysaa nagu soo darsantay. Annaga reer Mandheera shicib saan u nahnay oo madaxda reer Mandheera u nahnay, fadlan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan hanooga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.